Runtii oo aniga si gaara maanta ii farxad geliyey runtii. Barnaamijkan intii soo qaban qaabisay wasaaradda ugu horeyso oo ku mahadsan yihiin. Hay'addan Diakonia runtii oo dalka intii ay jirtay Puntland oo jirin bay joogtay Diakonia, shaqooyin badanna dalka ka qabatay, haddana shaqo fiican wadanaya, waa bogaadinaya iyada iyo maamulkeedana aad baan u bogaadinaya. Inta ka qayb qaadatay fulintiisa oo meesha laga xusay iyana waa mahadsan yihiin. Intiina shir ka soo qayb gashay oo waktiga usoo hurtay ama degmooyinka ka shaqeynaya hawshan oo meeyaradoodii meesha ay maanta ay ka hadleen, iyana aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shaqada fiican ood wadaan sii wada. Runtii waa bilow wanaagsan. Lix degmo, 54 tuulo miya, iyo intaasoo qof inay ka qayb qaataan waa bilow runtii aada u wanaagsan weeye oo runtii si gaara noo farxad gelinaya inay hawshaasi socoto. Wax badan baa la sheegaayo, dimuqrasiyaddu sideeda sahal kuma timaado. Hal marna inta la galo dhanka loogama baxo, lama muquurto oo kulli lama wada helo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano. Wadamada hadda sheegta dimuqrasiyaddu waad garan kartaan waktiga ay ku qaadatay in ay dimuqrasiyad dhab ah dalkooda ka sameeyaan. Wadamada hadda ku faana dimuqrasiyadda waan idiin sheegaya, Maraykanka hadda ugu horeeya inuu u ogolaado dumarku inay codeeyaan waxay ahayd 1920-kii, iyagoo intaasoo dana soo jiray oo dimuqrasiyad ka jirtay oo lasoo dooranayay from the get go, beginning, bilowgii markay xorriyadda qaateen 1776-dii, waxay ahaayeen dimuqrasiyad federaalay ahaayeen. Laakiin haddana waad og tihiinoo dadka madowna looma ogolaan jirin inay codeeyaan. Jim Crow waad maqashay, 64-tii bay ahayd markii Mississippi iyo laysku dilayey oo dadka lahaa madowga dadkaani addoontaani ma codeyn karaan. 64-tii waqti dheer miya bay iyay ahayd, dumarkana iska bada. Marka waxaan rabnaa dimuqrasiyaddu horta wax deg deg ee lagu helo. Cabdirashiid uu rabo inuu xisbi sameeyo, 5 sana kabacdi madaxweyne noqdo. Ya waxaa la rabaa waktay qaadataa baasha, wax sahlan maaha. Marka inaan u toog hayno dhib badanna loo maraa la rabaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka dimuqrasiyaddu horta maxaa faa'iidaha ku jira? Markaan leenahay dadka waa in hal cod hal qof la yidhaahdaa, maxaan qofku ka helaya? Ko, dimuqrasiyaddu laba waxyaabood waa u muhiim. Midda koowaad waxaa weeye, horta qofku xor ma aha ilaa inta isagoo codka uu leeyahay wax ku dooranayo. Ya inta aad adigu masiirkaaga qof oday, nabadoon, isin aada magan ugu tahay, dee xor maahay qofku. Marka inuu ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iidee, inuu inta codkiisa qaado uu sanduuq ku rido oo wax doorto waa muhiim. Khasab maaha in aad waxaa rabtid heshid. Dimuqrasiyaddu marka maxay tahay? Waxaa weeye inta tirada badan ra'yigooda in la raaco, majority-ga codkeeda. Dadku 100% isma raacayaane, inta tirada badan waxay rabaan in la fuliyo. Halkaa kuma eka. Maxaa dhacaysa kuwa iyaga codkooda wax ku waayey, minority-ga dadka markaa ahoo ku waayey inay codkooda wax ku helaan, iyana xuquuqdooda in la difaaco. Waxaa la yidhahdaa the tyranny of the majority. Waxaa weeye inta tirada badan oo codka heshay, inta masaakiinta ay codka ay ka helanaysa ku tuman baa la rabaa. Marka waa inay jiraan wax xadaynaya oo xadidaya inta tirada badani inaysa ayagu wax dulmeyn oo inta laga tirada badan yahay aysan dulmeyn baa la rabaa. Waxaa weeye majorityguna wax xukunto, minorityguna ay helaan xuquuqdooda, rightskooda ay helaan. Berito way isbedelaysaa, qolo kale haddana sidii rabtay helaysa, yani saasaa lagu soconaya. Taas waa taa. Tan labaad, dimuqrasiyadda Waddamada adduunka ka jira aan isbarbar dhigno dimuqrasiyadda iyo kuwa aan dimuqraatiga ahayn ee dictatorska. Marka su-aal baa la weydiinaya sidaad horta dhegaysta, adduunka wadamada horumaray oo dhanna, inkastoo majority-oodan ka hadli doono ay yihiin dimuqrasiyad, haddana dimuqrasiyaddu ma keento horumar deg dega. Waxaa jira intaasoo waddan oo dimuqraatig ah oo ilaa weligood soo dooranayay, haddana dhaqaalahaan aada u liitaa jira. Indiyadaasaa ka mid ah hadda, waa the biggest democracy in the world, sababtoo ah 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo qofaa ku nool. Haddana dhaqaale ahaan dee dal aada u horumaray maaha marka loo eego wadamada kale ee adduunka. Wadamo badan marka waxaa jira dimuqrasiyad ah laakiin aan horumar lahayn. Wadamo waxaa jira dimuqrasiyad ah dictators, dictatoriya noqday oo horumar sameeyey. Singapore baa ka mid ah. Hal nin baa xukumay, Lee Kuan Yew ayaa xukumay intaasoo sano. Waa la socotaan, soo maa? Haddana wiilkiisaa jooga, wiilkiisaa xukuma haddana. Laakiin Lee Kuan Yew waddan yaroo masaakiin ahoo hal magaalo ahoo dhagax madoowa ayuu wuxuu ka dhigay janno ka dhigay. Marka dimuqrasiyaddu khasab maa isla markiiba inay keento horumar. Dictatorshipkuna ma aha in ay kulli dictatorska oo dhan aysan horumar lahayn. Laakiin qofka haddii la weydiiyo oo la siiyo choice, la yidhaahdo: ma waxaad ku noolaan lahayd dimuqrasiyad waddana dimuqraatiga oo horumaray, kala dooro, iyo waddan dictatori ah oo horumaray baa lagu dooransiiyey. Waxaa lagu yidhi: kanna waa dimuqrasiyad, haddana waa horumaray, waa developed weeye, democratic and developed. Ka kale waxaa weeye waa autocratic iyo dictator, waana developed. Labada kee ku noolaanaysa adiga? Horumarka waa ka siman yihiin, lakin maxay kula duwan yihiin? Dimuqrasiyaddii iyo dictatorshipkii. Keena dooranaysa adiga marka? Dimuqrasiyadaan dooranaya. Haddii lagu yidhaahdo marka dhanka kale aan eegno, dimuqrasiyad tabcaan ah oo wax horumar aan lahayn iyo dictatoriya tabcaan ah oon wax horumara lahayn, ayaa tee kala dooranaysa? Dimuqrasiyaddan tabcaankaan dooranayaa, waxba aan dilaynin oo aan madaxa iga garaacay. Marka dhankaad ka eegtaba, dimuqrasiyadda sideeday u wanaagsan tahay, it's good by itself. Ya waxaan rabnaa marka haddana haddaan eegno, haddaad qaato statistics aad qaato, wadamada horumaray oo dhanna waxay u badan yihiin inay yihiin democratic, ama America ahaado ama qaar kasta eeg: America, Australia, Japan, Yurub ta galbeed, Western Europe. Wadamada horumaray oo dhan oo maanta dee la cawriyo oo la aado, adduunka u taliya uguna horumarsan, Maraykanku wuxuu soo saaraa wax soo saarka adduunka 25%. Western Europe, Yurubta galbeedna waxay soo saaraan 25%. Marka wax soo saarka adduunka 50% waxaa soo saara Maraykan iyo Yurubta galbeed. Marka wayna muuqataa trendkii marka oo kuu muuqataa de ujeednaa waxaa loo tacaburayo ciyaalkeenu waddamada u ordayaan oo aadayaan oo maaragtay may aadaan. Maxaa hadda Yurub loo aadaya iyo America? Ya maxaa India ugu tacaburi waayeen iyo China iyo meelahaas u aadi waayeen? Ya China waa horumarta laftigeedu, of course, wataan idin sheegayoo dimuqrasiyad kastaaba ma aha horumar inay samaysay. China waa wadan horumaray hadda oo runtii horumar weyn sameeyey, laakiin haddana weli wuxuu sameeyey Chinesku dimuqrasiyadda marka la eegayo waxa uga horeeya two things: waa political freedom iyo civil liberty wax la yidhahdo, qofku inuu siyaasad ahaan xor yahay, shaksiyadiisa iyo sovereigntygiisa la dhowro. Laakiin dhanka kale waxaa jira waxa la yihahda economic freedom, xorriyadda ganacsiga iyo maalka. China marka markuu qabsaday ninka la yidhaahdo Deng Xiaoping, wuu arkay China inaysan san sii ahaan karin.
Taariikhdii Mao laga dhaxlay ee dictatoriyadda ahayd inaan China ku horumarin karin wuu ogaa. Marka muxuu yidhi? Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xorriyaddana xoogaa baan haynaynaa, midda qowlka iyo ficilka iyo ma taqaannaa hadalka iyo xoogaa dadka 1 milyan iyo 1 bilyan iyo bar baan nahay oo haddaan hal mar dadka sii dayno ya oy durduriyaan dhib baa imaanaysa, xoogaa aan ka hayno, laakiin ganacsiga aan furfurno, economic freedom ya. Marka waa la weydiiyey, waxaa maqashay maamaada wuxuu bixiyey ah "It doesn't matter whether the cat is black or white as long as it can catch the mouse." Micnada maxay tahay? Waxaa weeye micno ma samaynayso in mukulaashu ama caddahay ama madowdahay haddii ay qaban karto jiirka qaban karto, ya inay caddahay inay madowdahay. Marka wuxuu leeyahay in haddii miiska qofka yani Chineska miiskiisa cunno fiican la keeni karo ya oo qofku uu si fiican u noolaan karo, micna ma suubinayso inaad tahay democratic iyo inaad tahay aadan ahayn. Laakiin maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa dadku markay dhaqaalaan horu maraan oo dhaqaaladu horu maro oo ay fiicnaadaan, ayagaa khasbaya xorriyadda. Marka China hadda meel fiican bay maraysaa, waad aragtay horumarka ay samaysay baaxadda leh. Dadku marka hadhowto markay dhaqaaladu kobco, middle class tiro badan uu yeesho, ya hadda middle classka Chineska iyo waxaa isla eg population ku nool Maraykan. Macnaha saas u horumaraysaa China 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi, marka dadka ayaga odhanaya xorriyadaan ma dhacayso, jaalle soo dhawow, dimuqrasiyad baan rabnaa, way imaanaysaa. Marka waxaa u jeedaa marka ama hadda ahaw dictator ama ahaanine, adduunku meeshu u socdaay dhammaantii uu ku dhammaanayahay waa dimuqrasiyada. Ko annaga marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqrasiyad buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii waddankeenna waxa fiican lama xuso, lagamana sheekeeyo. 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqrasiyad dhab ah ka jirtay. Siyaad Barraa been noo sheegay yiri dowladdii musuq maasuq ahayd, musuq maasuq maba jirinba waagaas. Musuq maasuq wuxuu la bilowday dictatoriyaddu la bilowday. Xor baa dadku ahaayeen, caadad dadku isu dooran jireen, one person one vote baa lagu dooran jiray. Dhowr jeer waa anoo ka hadlaya waa maqashay, anu guriga aan ka soo toosay go aan joogi jiray waagaa, ya afar xisbi oo kala duwan baa la aadi jiray. Odayga gurigu xisbuu ahaa, waan xasuustaa. Xisbi waxaa la ohan jiray Ubax baa la ohan jiray. Waxaan ahaan jiray Cabdiqaasim Salaad Boyga madaxweyne ahaan jiray. Islaantu xisbi aadi jiray SDU, Somali Democratic Union, great baa la ohan jiray, waa garanaysaa sooma. Wiilka reerka u weyn xisbi la yidhaahdo Hal iyo Nirig buu lahaan jiray, buu aadi jiray. Gabadha reerka u weynna xisbi Xisbullahi la yihahda aadi jirtay. Afartaa qof oo guriga ka kala tegayaa, nin walba calaamadiis wuxuu ku xorreyd gacantaa bidix. Xor bayna ahaa, nin walba adu maxaa hebel ugu fudaysa lama oran jirin, ree hebel weeye. Dadka codaynayaana dadkaas ay aadayaan xisbiyadooda qofka ku qabi lahayn ma jirin. Laakiin maxaa dhacday? Waxayna ku dhacay 21 sano oo dictatoriyada iyo 27 sano oo dagaal iyo shiddo iyo qabiil ah. Marka 60 sanaan sii maraynaa oon ilownay inaan xataa taariikh fiican leenahay. Waatuu ka sheekeynayey Mukhtaar walaha odayaal islaamihii waagii codayn jiray 60kii baa waxay yidhaahdeen wasaan loo codeeya. Haa, wax yar baa ka sii nool dadka waa dhintay waagaa joogay oo codaynayay oo maaragtay wax garanayay, laakiin taariikh fiican baan leenahay. Haddii marka waktigaa oo dadku ay ka aqoon yaraayeen, ka dhaqaalo yaraayeen, waxaanu magaalaa ma jirin, waxaanu horumara ma jirin, ayaa dadku ay aragtidooda dhiibanayeen, codkooda lahaayeen, qabiil aysan ku codaynayn, qofkay rabaan kula yihiin ay aadi jireen. Maanta marka waan awoodnaa intaa iyo in ka badan inaan suubino insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaa la yidhi annagu Cabdiweli dowladdiis maxaa horta idinku maxaa u qaban weyda dimuqraasiyaddii? Waa su'aal soo maaha. Waxaad noo sheegayso wanaagsan madaxweynuhu, horta maxaad adu u hirgelin weyday? Waxaan maranayaa guddigaa waxaan bilownay TPEC, waxaan magacaabay February 2016, 2016 February magacaabo. Meeqa saa laga joogaa? 2 sana bar baa laga joogaa. Marka aniguna anaa xisbiga igu soo biira suul ku sheegaya ma aan odhanin. Dadku waxaan nidhi ururo siyaasadeed furta, xisbiyana samaysta. Haddii dadku marka ayagu samaysan waayaan, eedda maanaa iskale. Waxaa la yidhi faraska darka waa keeni kartaa, laakiin biyaha inuu cabo kuma khasbi kartid. Yeah, you can bring the horse to the water, but you cannot force it. Yeah, ma khasbi kartid. Ya, macid baan ka hor istaagnay tiri xisb baan furanaynaa? Ha sheegaan haddii tii dowladdu hor istaagtay marseedii. Guddiga waa samaynay, waa wacdinay, waa idiin sheegnay, war furta, war yeela, war yeela, war yeela, dhici weydi. Insha Allah hadda marka dadku dee wax fahmaan oo hadda hawshan bilaabatay, hadda laga bilaabay lixda degmo, waa bilow wanaagsan. Dadku inay fahmaan, wacyigooda dadku kordho, meel fiican bay maraysaa ay ka bilaabatay. Waan rajeynaa marka inaad hawshaa aada ku sii wadaan oo aad sii wadaan. Waxaan rabnaa marka hawsha aad wadaan, kow, waxaa la yihahdaa civic educationka, oo hadda aad yani waxaan malanaya inaad ka wadaan degmooyinkaas. Waxaa weeye dadka wacyigelinta lagu wacyigelinayo dimuqrasiyaddu iyo waxay tahay iyo qaabka loo wajahay in xoog la saaro. Oo dee waxaan xasuustaa bilowgii markaa nimid, hay'adaha waxaa noo imaan jiray EU-da iyo dowladaha noo imaan jiray, waxay ohan jireen guddigii gormaa la magacaabayaa? Waxaan islahay marka guddiga dii la magacaabo, dhaqaalihii waa imaanayaa, yani hay'adihii danayn jiray dimuqrasiyada waa imaanayaan. Maalintii guddiga aan magacuna noogu dambeysay. Waxyaabaha la yaab kale, waagi dambe waxay bilaabeen inay yidhahdaan maye, Soomaaliya oo dhan baa waxaan ka sameynaynaa election, marka national electionkaas ayaan muhiimadda siinaynaa, ma siinayno electionska dowlad goboleedyada. Meesha meel kale u wareegeeno, howlo kale nala galay. Waxaan rabnaa marka civic educationkaas inaa wadaan. Runtii waa wax weyn weeye. Lix degmay ka bilaabatay, lix degmo kale lagu daro, lix kale lagu sii daro, dalkii waa la gaaray intiisii kale. Alxamdulillah, wax wanaagsan wey. Maanta facilities badan baa jira. Waxaa jira maanta internet age baan ku jirnaa. Ninka baadiyaha joogaahi telefon buu wataa, cellphone buu leeyahay, sahal buu haystaa. Kama jirin adduunka waagaas waddanka guri walba internet baa ku jira, social media, Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo baa lagu wada jira. Marka wakti ay kaga habboon tahay wacyigelin, dimuqrasiyad, hanuunin ma jirto maanta. Social mediaha waxa xun dhan loo isticmaalayo, ya la maanta xun baa loo isticmaalaya, baa dhanka wanaagsan loo isticmaali kara, dadka loo wacyigelin karaa. Marka is a time, waktigii waxaa la joogaa hawshaasi ay bilaaban lahayd, si fiican urgeli hargeli lahayd. Imkaaniyaadkiina waa jiraan, facilitieskii waa jiraa. Maanta u wanaagsan tahay, dadku maanta wacyigashi yahay. Waktiga aan ka hadlayno xataa af Soomaaliya ma jirin, farta xataa lama qorin, dadku wax ma akrin jirin. Qofka luqad gaara aqoon ama Ingiriis aqoon ama Talyaan aqoon ama Carabi aqoonin wax ma qori karin. Maanta qof walbaaba fartiisu ayuu wax ku qoranaya, wax ku akhrisanaya. Intaasoo website, intaasoo social media jira. Yani communicationku waa very easy, dadka si loo gaaraa waa sahlan tahay. Inaad samaysaan baa la rabaa. Ko arrinta uu ka dhawaajiyay walaalkeen, waxaa malanaya qofaa arrinta ka dhawaajiyay ahayd in laga bilaabo. Waa run, dimuqrasiyaddu kama bilaaban karta top, waa inay hoos kasoo bilaabataa, bottom up approach, federalismka noocaasa. Marka doorashadu waa inay ka bilaabtaa deegaanka. Waxa u horeeya oo dimuqrasiyada lagu dooranayaa waa inuu noqdo mayorka, inuu noqdo. Ya kabacda loo gudbayaa national level oo madaxweyne iyo Puntland loo gudbaya. Waxay ka bilaabanaysaa waa localka, meesha wax kasoo unkamayaan waa salka wey. Axsaabtu inay ka bilaabataa la rabaa. Tan kale ee kabacda markaa sii soconayna oo gudbaynaa. Hadda dowladdan waxay tiri federaalka ahi one person one vote 2020. Anu ilama aha kolley yani rajadayda in one person one vote Soomaaliya ilaa dalka la xoreeyo oo la xasiliyo oo Shabaab laga saaro oo ummaddu isqabsato oo wax badan baa ka horeeya, shaqo badan baa ka horeysa. Laakiin haddii meel doorasha ka dhici karto 2020, waa inay noqotaa Puntland, sababta iyadu waa nabad. 90%, 99% dalkeenu waa nabad, waa peace.
Qofka baabuur ka soo kaxays keligiis buu kasoo darafgaranaya Boosaaso ilaa Gaalkacyo tegaya iyo ka shishay. Marka haddii Soomaaliya meelba doorasho ka dhici karto, adeer, waa hiya halkan wey, insha Allah. Marka ayaga inaan u sheegno dhaqaalaha national qoladan, maxaa la yihahdaa, kuwa la yihahdo niyak meeleda, adeer, meelaha ku wareegna dhulka Shabaabku haysta ku wareeginine, Puntland baa doorasho ka dhacaysa, dhaqaala halkan geliya, insha Allah, halkaan ay ka dhici karto, si sahlan uga dhici karto. Marka waa idin bogaadinayaa mar kale, insha Allah, guul iyo khayr baa idin rajaynayaa. Hadday dhici weyday 2019 doorashadu, 2024 insha Allah ha ku dhacdo dimuqrasiyada one person one vote. Waa mahadsantay, soo dhawaada.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.